Garaaraha gaada socodka laafiyaha isha gacale eegta gama aanay ladi jirinay. Hablihii garayskiyo xidhan jiray guntiimada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii markasta adduunkaaga joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalkan la gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Kolley caawa muuqaalkan ka hadlaya waxa weeyaan muuqaal aad u xiisa iyo xamaasad badan oo aan runtii kaga hadlayo Ilhaan Cumar, oo runtii ilaa maanta baraha bulshada haysatay, loona baahan yahay in bulshaweynta Soomaaliyeed wax badan loo iftiimiyo, focuska iyo saana qashaafadaha iyo kamaradaha lagu soo jeediyo. Aad bay muhiim ugu tahay. Okay, dabcan sida wada ogsoon tihiin, baraha bulshada aad maanta waxa u qabsaday Ilhaan Cumar iyo ay iyadu leedahay oo aad iskugu dhow, ay haysataba oo ay laabta gashatay, ubadkeedina meesha ay ka dhow yihiin, oo ubadkeeda laftooda iyo sidii ubadkeedana halkan ay ku hayso, inankeedii aygiina halkan ku hayso, sidaan xagga hore sawirada kasoo dhigay aad aragtaanba. Dabcan muuqaalkaasi baan rabaa inaan ka hadlo oo aan ka warbixiyo. Runtii wax badan baraha bulshada Ilhaan Cumar waxyaalaha ay ka wado cid ugumay fiirsan jirin. Runtii tan iyo maalintii la doortay ay ka qayb gashay Aqalka Cad ee Mareykanka ama sanadka ay ka qayb gashay, ay noqotay golahaas Soomaalida u matalaysa, xildhibaanada golaha Soomaalida u matalaya ay noqotay. Kolley waad ogsoon tihiin waxyaalaha ay ku dhaqaaqayso iyo mar walbaba waxa ay ficilka ay ku dhaqaaqayso ama waxa ay qabanayso. Soo maydaan garan, waad ka dheerigsan tihiin. Kolley markii ay ninkeeda kala tageen, waxay guursatay nin cadaan oo dalkaas Maraykanka u dhashay. Wala alaana inuu Muslim yahay iyo inuu gaal yahay runtii aan la ogeyn, walow dadka qaar ay idhaahdaan waa nin Kristana oo diinta gaalada haysta, laakiin anigu ku dambaabi mayno, odhan mayno waa gaal, Muslimna odhan mayno, laakiin sida majority dadku ay leeyihiin waa nin gaala. Runtii diinteena Islaamka ee macaanka badan ee quruxda iyo qiimaha badan Ilaahay inagu manaystay uu dadka inagaga fadilay, waxa ayna waajibinaysaa oo ayna faraysaa in qofka dumarka runtii in diinteeda uun lagu guursan karo. Tusaale ahaan oo kale, ninka muslimka dee isaga gabadha guursanaya, haddii gabadh gaalo guursado, diinta lagu guurinaya waa diinta Islaamka. Laakiin haddii nin gaali uu gabadh Soomaaliyeed guursanayo, wuxuu ku guurinaya oo meherkeedu ku dhacaya de waxa weeyaan waxay samayn jireen balaaye baaskii iyo Biblekii iyo wixiiba meeshii de halkaas la kala wadaya. Marka taasi waa taa, iyadoo markii hore taa aanay bulshadu kula hadal oo aanay wax weyn kasoo qaadin, oo runtii ninkeeda ay xumaysay ee ubadka ay u dhashay waxaan ogaa ay ku samaysay ololaha iyo campaignka iyo barnaamijka aadka u qiimaha badan ee u golongolay, dhexda u xidhay siduu gabadhiisa usoo saari lahaa. Runtii u campaign garaynayay, u hadlayay, stageyada usoo istaagayay, Minnesota ku dhex waashay, runtii Ohio Columbus ku xiiqay, isagu qaybta lixaad le kale campaignkeeda ka qaatay. Ayaad ogeydin sida ay u gashay, oo isagu markasta xilka lagu dhawaaqay iyagoo aan xitaa sanad wada joogin ay ka dalbatay waraaqdii furinka. Taas way dhacday. Tanaa timi maanta ah inay ay oo ay haddii aad maqasho waxa weeye nijaas. Eygu waa nijaas, eygu waa nijaas. Addiin alislaamiya runtii waxay inoo banaysay diintu qofka ay taabta inuu 7 jeer oo ciid iyo saabuun iyo biyo ku jirta markaasi ku daahirsanayo ayuu Ilaahayna faray oo Qur-aankiisa ku sheegay, soma xadiisyana ay kusoo arooreen. Marka sidaas iyadoo oo inalooga fogeeyey eygaa nijaaska ah ayay gosheeda ku haysaa oo ay laabteeda ku haysaa oo ay sometimes dhunkanaysaa. Haddaba madaweynta Soomaaliyeed, runtii habilaheenu almost waxaan arkaa dad baraha bulshada soo dhigaya oo idhaahda waxaa role model u ah oo aan ku dayda Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar haddaba hablaheenu maxay kaga dayanayaan? Ma dhaqan xumaday kaga dayanayaan? Ma inay runtii noqotay qof yani xubin sare oo Maraykana ayay kaga dayanayaan? Mise dee 200,000 oo program hoose oo laga sheego ayay kaga dayanayaan? Horta inan kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dee Ilhaan Cumar haddii aad role model ay ku tahay, adun baaba oo hogay oo Ilaahay iyo diintaada ka fogaaday. Waxaan ogahay bay samaynaysaa. Anigu ma odhanayo Ilhaan Cumar ma fadweynayo oo ma fogeynayo oo male iyo qofkaas waa qof gaalada xag jirna ka dhigi maayo, oo runtii anigu dee taas igama qabato. Waa la ogyahay inay qof Islaama tahay, qof Soomaaliyada inay tahay, laakiin ficilada iyo waxa ay samaynayso ayaan wax munaasib ah oo habboon aan ahayn.
Haddaba baaqayagan wuxuu daaran yahay oo aanu ummadayda Soomaaliyeed iyo runta hablahayaga quruxda iyo qaayaha leh ee Ilaahay sharafta iyo karaamada siiyey, ee aan anaguna dhaqankayagu iyo hidahayagu ay cumaamad iyo go' shaalo oo aan xariir ah uu saaray, Ilaahay na inugu talagalay dumarkeena inaan mar walba karaamayno ayaanu la hadlaynaa. Waxaan leenahay runtii dad badan ama hablo badan oo waxaan arkaa baraha bulshada campaign noocaas ka wada, oo runtii mar walbaba ku dayda Ilhaan Cumar, oo runtii yidhaahda waa sidan oo waa sidan oo waa sidan. Isku daya inaad fahantaan xagga ay u socoto. Haddii aakhiradaada, adduunkaaga, ehelkaaga ay qof ay kaa weecinayso, iyadu waxay u ololeysaa waad ogsoontihiin waxyaala aad iyo aad u tiro badan. Heer waxaa la yidhaahday waxay u oreysaa dadka isku jinsiga, marbay kala qayb gashay oo ay sawirro la soo gashay, baraha bulshada way ku jiraan, soo meedaan garan. Markaasi inaynu feejignaano oo waxyaalaha hoose eenu lagu khaldayo runtii afgobaadka, inanteenii baa guul gaadhay, inanteenii baa sidan tiri, aynu mar walba la hor ordayno, inaynu ka fiirsano. 200,000 oo mashruuc oo hoosaa hoostaa looga dhiibayaa inay dumarka fadweeyaan. Waxaan arkay baraha bulshada inaan mid show la idhaahdo oo Facebook isticmaasha, oo runtii iyaduna tiimkaa ku jirta, oo aad iyo aad dumar badan ay ugu xiran yihiin, oo markan commentiyada aan eego wiswiso waxay ku wada hadlayaan iyo waxay commentiga dhexdiisa ay hablahaas ku hadlayaan oo ay leeyihiin. Inaan dhanbaa reerkeedii ka waramaysa, inaan dhanbaa odhanaysa xaajigaygu waa sidan, inaan dhanbaa odhanaysa ninkaygu gogasha iguma qanciyo. Maxaa waxaaga macruuf ka dhigay? Soo maad garan. War dumarkii hore sharafta iyo milgaha lahaa ee aynu naqaanay heedhe halkay ka mareen, xaggay ka dhaceen? Soo maydaan garan. Hadraawiyoo jiray, Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha barakeeye, wuxuu yidhi heedhade ninka inamageyda ah god qaniin ku maale gurac kaga danaystow, gafka aad falaysa iyo xumahaad gelaysaa waxa ay ka go-an tahay gabadhaada weeyood galab kale ka sheekeen. Mar kaloo maasadaasi hablaha Geeska Afrika sii waday wuxuu yidhi: hablihii garaaraha gaada socodka laafiyaha isha gacale eegta gama aanay ladi jirinay, hablihii garayskiyo xidhan jiray guntiimada. Soo maydaan garan. Dee dumarku halkaas iyo hidahaas ayay inoo joogeen. Maantana waxa ay weeyaan inay ay soo qaataan oo ay dhabteeda ku seexiyaan. Hablaha Soomaaliyeed wada caayi maayo, majoritygooga waa dadgoba oo wanaagsan. Haddii aynaan midhka iyo labada xumaanta wada aynaan farta ku fiiqan oo aynu nidhaahno qashaafato, aynu odhan weyno, inagayna dambarsanaysaa beritoola arrinkan arrimo ka waaweyn baa soo baxaya. Aynu iska qabano af iyo adinba waxa aynu kaga qaban karno aan kaga qabano. Aad baad umahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkaan maray haddii aad soo gaadha, waxaad leedahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkan laftiisna aad like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtaada. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaan idin leeyahay noola kulantee.